Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyadeeda meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Eebelka lagu magacaabo ama borogaraamkaba lagu magacaabo Deep Nude ayaa lagu iibinayay qiimo dhan 50,000, waxaana hal mar uu soo jiitay indhaha dadka iyo guud ahaan caalamka. Balse waxaa lagu dhaliilay qormo uu ka qoray bogga lagu magacaabo Tech News Motherboard. Eebelkan ayaa haddii la dhex geliyo sawir gabdheed ayaa waxa uu ka dhigayaa sidii ay ku dhalatay, calaashan waabuu qaawinayaaba. Balse waxaa ka soo horjeestay borogaraamkan malaayiin dad ah oo ku kala nool dunida daafaheeda. Kiristan iyo muslimba waa ay ka soo horjeesteen kadib markii ay u baqeen in haweenka adduunka ay noqdaan timir xabaal taalla, maadaama uu borogaraamkani ka dhigayo sawirrada haweenka sida ay ku dhasheen. Intaa micnaheedu ay tahay in haweenkii lagu xadgudbay cawradoodii iyo shakhsiyadoodii. Sidoo kale dadka barnaamijkan sameeyey ayaa haatan softwarekan ka saaray internetkii lagala soo degi lahaa, iyagoo sheegay in caalamku aanu diyaar u ahayn inuu lagu xadgudbo xuquuqda haweenka annagoo lacag raadinayna. Waayo bay yidhaahdeen ma kala dhacaan ninka haweenka kufsadaa iyo ninka borogaraamkan haweenka lagu qaawinayo sameeyey. Sidaa darteed annagoo ka duulayna inaannu ilaalino sharafta hooyooyinka iyo guud ahaan sharafta haweenka ayaanu gebi ahaanba ka saarnay khadkaba borogaraamkan. Midda kale, shirkadda borogaraamka soo saartay sababta ay uga saartay hawada waxa weeyaan dadka dunida jooga 60% waa dadka sida khaldan u isticmaala borogaraamada cusub ee adduunka lagu soo kordhiyey, iyagoo ka leexinaya dariiqii loogu talagalay. Sidaa darteed suurtagal ma noqon karto in borogaraam si khaldan loo adeegsanayo aanu lacag ka raadino laguna xadgudbayo sharafta haweenka. Waa sida ay ku baahiyeen Twitterka shirkadda soo saartay borogaraamkan. Sidoo kale borogaraamkan markuu soo baxay waxaa gebi ahaanba dhufays adag ka galay haweenka adduunka, waa haweenka reer galbeedke, maadaama ay reer galbeedku ay naga ilbaxsan yihiin lana socdaan borogaraam kasta oo lagu soo kordhiya dunida. Balse haweenka Soomaaliyeed mabay ogeyn meel laysla marayo, busto weyn baa dusha ka saarnaa. Haddayse ogaan lahaayeen sawirrada way ka guri lahaayeen ay ku baahiyeen bartooda Facebooka, waayo borogaraamkan waxaa loogu talagalay in sawirrada maryaha lagaga dhigo, waxaanu nusqaan iyo weliba weerar ku yahay haweenka. Gabagabadii, shirkaddii borogaraamka soo saartay ayaa hawada ka saartay borogaraamkii, waxaanay gebi ahaanba ka tirtirtay Play Storeka si aan loogulaba soo deginba. Waxaanay ugu baaqeen dadka borogaraamkan haysta ee hore u iibsaday inay soo celiyaan borogaraamkan, lacagtoodiina loo celin doono. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ninka borogaraamkan haysta ee kumanaan dumar ah sawiradooda ku qaawiya maalin walba, talow ma soo celinayaa? Jawaabtaas waxay hor taallaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa. Sidoo kale hablaha Soomaaliyeed haddii ay ogaan lahaayeen borogaraamkan, talow maxay samayn lahayn? Facebooka ma ka guri lahayn sawiradooda? Su-aashaa labaadna idinka ayayni hor taallaase. Hore ayaa loo yidhi nin sigtay ma nabadgeline, weli far baa taagan oo weli borogaraamkii inkastoo internetka laga saaray, haddana waxaa jira shakhsiyaad hore u iibsado borogaraamka isticmaalaya. Sidaa darteed ka feejignow sawiradaada inaad meelaha qaar ku baahiso. Weliba Soomaalida 90% waxay u badan yihiin dadka sida khaldan borogaraamada u isticmaalaa. Bal ka soo qabo nin Soomaaliya oo helay borogaraamkan, qaabkee ayuu isticmaalayaa? Idinka ayaa ka soo jawaabi doonaa. Aniga se barnaamijkaan ini daadahinayey anigoo Daakir Saalax Askar ah waygaantaas. Ballanteenu waxa weeyaan inaanu had iyo jeer wararka xiisaha leh Wardiya TV ahaan aan idiin soo gudbino. Fadlan haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, share garee, comment garee, weliba gambaleelka taabo si muuqaaladayda aadna u noqoto qofka ugu horreeya dhegaystaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.